بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiirka wasaaradda maalgashiga Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, qoraa agaasimihii hore ee wasaaradda madaxtooyada Xasan Cabdi Madar, marti sharafta, dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ee ka soo qayb galay munaasabaddan. Ugu horreyn waxaan ku bariidinayaa bariidada Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqayaa inaad soo ajiibteen martiqaadkaan idiin fidinnay ee ahaa in aad ka soo qayb gashaan munaasabaddan caawa lagu daafurayo bandhigga buugga Qur-aanka iyo sayniska. Waxa kale oo aan mahadnaq u celinayaa ama aan u mahadnaqayaa shirkadda Asal Jet oo daabacday buuggan, naadiga hal abuurka iyo qoraalka ee Halqor oo iyaguna suurtogeliyey inaynu madashan isugu nimaadno. Waxaa kaloo aan xusayaa aan u mahadnaqayaa maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Xaaji Mahdi Ibraahim Maxamed, oo door ka qaatay inay munaasabadani qabsoonto. Buuggan Qur-aanka iyo sayniska waxa aan qoraalkiisa bilaabay sannadkii 2008-da, markaas oo aan joogay dalka Bakistan. Inta badan waxa ay Soomaalidu wax ka qortaa suugaanta iyo taariikhda iyo sheekooyinka. Xilligaas waxa aan helay aqoon fara badan oo ku saabsan culimada heerka caalami ee luqadaha kale ku hadla, kuwaas oo igu dhiiriyey inaan isku dayo inaan wax ka qoro mowduucan. Haddaba talow Siciid Maxamuud Gahayr haddii uu ku taqaaneen inuu waxna qoro, gabayana tiriyo, diinta aqoon noocee buu leeyahay baa meesha imanaysa. Ma nin mowduucan iskaga soo boodayba ise waa nin talow diinta aqoon u leh? Iskuulka waxaa lay qoray 93-kii. Waxaan xasuustaa anigoo fasalkayga dhibcaha ugu sarreeya ku hogaaminaya ayaan maadada Carabiga dhacay oo zero baan keenay, zero ayaan keenay. Deeto 20 qiimeyna bay macallimiintu intay macallimadii noo dhigaysay intayadii zeroga keentay 20 qiimeyna baana la siiyey. 20-kii markii laygu daray, dee ragga qaar baa Carabiga 100 keenaya. Iyadoo zeroga aan keenay haddana kaalinta saddexaad baan fasalkaygii u galay. Kaamu kor bay ahayd oo funaanadiga weyn baa berigaa laysiiyey. In waxay igu noqotay waajib markaa inaan dee kor u soo qaado aqoonteydii Carabiga. Malcaamad waan dhigan jiray. Meesha keliya markaa aan wax ka baran karayay waxay ahayd masaajidada. 1995-kii ama 94-kii hilaadda ayaan bilaabay markaas inaan barto tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, iyadoo da'daydu ay 10 sano ka yar tahay. Markii aan 11 jiraa tafsiirka Qur-aanka waan aqaanay, welibana imikada intiisa badan waan hayaa. Xilliyada qaar waxaan ahaa imaam tukiya masaajidada oo taraawiixda tukiya. Markaa ma yihi nin ku soo booday. Markaa horta ma yihi nin ku soo booday mowduucan oo si laablakac ah u bilaabay. Maca daalik, qofku marka uu wax ka qorayo diin iyo marka uu wax kale wax ka qorayo, haddii qalad uu ka dhaco xilliyada kale, waxaa laga yaabaa dee in loo cudurdaari karo. Laakiin imika waad ogtiino waa la isrideeyaayo. Taxadir badan baan qabay, taxadir badan ayaan qabay. Qolyaha wax rideeyaana halkan jaanis kama heli doonaan insha Allah. Sidii saxda ahayd buu u qoran yahay kitaabkan ama buuggan. Horta Qur-aanku sidiisaba ma aha saynis. Qur-aanku waa waxyigii ugu dambeeyey ee Ilaahay ku soo dejiyey rasusha iyo nebiyadii uu dadka u soo diray si ay dadka khayrka ugu hanuuniyaan. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulli walow kariha alkaafiruun ayaa ka mid ah aayadaha Qur-aanka.
Kitaabka Qur-aankaahi waa mucjis, waa mucjis. Nebi kasta oo uu Ilaahay soo diro waxa uu soo raacin jiray mucjiso la yaabgelisa dadkii markaas la noolaa. Waxaynu ognahay Nebi Muuse calayhi salaam qoomkiisu waxa ay aada u danayn jireen dadka falka iyo sixirka yaqaana. Marka Ilaahay waxa uu soo raaciyey mucjisooyin fara badan oo baabiyey ama tirtiray ama beeniyey dadkii kale ee falka adeegsan jiray. Nebi Ciise xilligiisii calayhi salaam waxay dadku danayn jireen dhakhtarnimada iyo barashada culumta caafimaadka. Isagana Ilaahay waxa uu soo raaciyey mucjisooyin fara badan oo waxa uu soo noolayn jiray dadka dhintay, wuxuu daweyn jiray dadka baraska qaba iyo dadka indhahala. Ilaahay Nebi Maxamed waxa uu soo raaciyey kitaabkan Qur-aanka ah oo marag u ah nebinimadiisa. Xilligii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu noolaa, waxa ay dadku aada u xiisayn jireen murtida ama aftahamada. Dadkii xilligaas noolaa Ilaahay waxa uu ku caajisgeliyey in ay keenaan aayad ama suurad la mid ah kitaabka Qur'aanka ah. Marka markii ay la yaabeen dhismihiisa, waa kuwii keenay inay qaarkood yidhaahdaan malaa nebigu waa gabaya, wamaa huwa biqowli shaacir qaliilan maa tu'minuun. Mar kale sida uu uga warramayo waxyaabaha soo socda, waa kuu yidhi mar waa faaliye, walaa biqowli kaahinin qaliilan maa tadakaruun ayuu Ilaahay taasna ku beeniyey. Qur-aanku waxa uu ka kooban yahay in ka badan 6000 oo aayadood, 6000 oo aayadood. Waxa ay culimmada qaar ama dadka qaar ku qiyaasaan inuu yahay 6632, laakiin Soomaalidu mala iyadoo suugaanta iyo xarafraaca aada u danaynaysay qaarkood 6666 baan kugu ladhi u yidhaahdaan, oo laadii iyo xarafraaci ayuunbay la sii raaceen. In ka badan 1000 aayadood oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxa ay ka warramayaan masalooyin kala duwan oo saynis ah oo la xidhiidha sayniska la xidhiidha. Masalooyinkaas waxaa ka mid ah Qur-aanku uu ka warramayo marxaladaha kala gedisan ee uu ilmuhu maro inta uu ku jiro caloosha hooyadii. Waxaa ka mid ah go'aaminta jinsiga, maxaa go'aamiyey inaynu lab noqonno, maxaase go'aamiyey inaynu dhadig noqonno. Waxaa ka mid ah uu Qur-aanku ka warramayaa dayaxa iyo cadceedda, wuxuu ka warramayaa habeenka iyo maalintu sida ay isu beddelaan. Waxa uu ka warramayaa sida ay u samaysanto macdanta xadiidka. Laqad arsalnaa rusulnaa bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba liyaquuma annaasu bilqist waanzalnaa macahum alxadiid fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas. Marka adduunka la joogo waxaa jira habab inta la isugu daro laba curiyo oo fudud mid culus uu u samaysmo, ama hab loo kala jabiyo curiyo weyn si ay laba yaryar u samaysmaan. Ilaahay waxa uu sheegayaa in xadiidka uu soo dejiyey, in xadiidka uu soo dejiyey. Marka la eego tamarta loo baahan yahay in lagu sameeyo hal atam oo xadiid ah, iyadoo ama la isticmaalayo nuclear fusion ama nuclear fission, waxaa la ogaaday in tamartaasi ay ka badan tahay dhammaan tamarta laga helo hab qoraxeedka aynu ku nool nahay. Marka macdanta ironta ama birtu ma aha mid adduunka lagu sameeyo, ee sida ayadda ay sheegayso waxa ay culimmada islaamkuna xaqiijinayaan in Ilaahay uu soo dejiyo. Qur-aanku waxa uu ka warramayaa waxyaabaha ugu yaryar laga bilaabo atamka ilaa laga gaadhayo carro edeg ama waxa adduunka ugu weyn. Tusaale ahaan, Qur-aanka waxaa ku jira waman yacmal misqaala daratin sharan yara khayran yara waman yacmal misqaala daratin sharan yara. Ereyga dara wuxuu cilmi ahaan la micno yahay ereyga atom. Ereyga atomna asal ahaan waxa uu ka yimi kelmad Griig ah oo la yidhaahdo atomose. Atomose micnaheedu waa undivisible, waa kii aan la sii qaybin karin, waa kii aan la sii qaybin karin. Fikraddaas Waxaa soo jeediyey philosopher Greek ah oo noolaa 500 oo sano ka hor taariikhdan miilaadiga aynu tirsannay maanta 2018-ka maraysa. Waana la rumaysnaa ilaa xilligii dee Qur'aanku uu soo degayey. Xilliga Qur'aanku uu soo degayo lama oga inay jiraan wax atom ka yar, laakiin inay wax ka weyni jiraan waa la ogaa. Ereyga atomna waxaa loo aaminsanaa inuu yahay shayga ugu yar ee falgal ka qayb qaadan kara ama adduunka korkiisa laga hela. Qur-aanku wuxuu sheegayaa in Ilaahay uu ogyahay waxa atomka ka yar iyo waxa atomka ka badan labadaba. Haddaba dadkii xilligaa Qur-aanku soo degayay noolaa way garan karaan inuu atomku shaygii ugu yara ahaa. Maxaa ka yar may sheegi karayn, may sheegi karayn. Haddaba taariikhdu markay ahayd 1897-kii ayaa saynisyahan la odhan jiray James, waxaan ujeedaa Joseph John Thomson ama J. J. Thomson, waxa uu daahfuray in atomka ay ku jiraan qurubyo yaryar oo leh danab taban, kuwaas oo uu ku magacaabay electrons, kuwaas oo uu ku magacaabay electrons. Waxaynu ognahay atomku in guud ahaan danabkiisu uu zero yahay oo waxa isdheeli tira electronada iyo protonada. Mar haddii meeshii danab uu ku jiro tabani ama negative ahi, waa inuu jiro danab kale oo togan oo dheeli tira ama miisaama danabkaas taban ee laga helay atomka. Iyada oo ay tijaabooyinku socdaan ayaa xilligaa 9 sano kadib laba saynisyahan oo la kala odhan jiray Rutherford iyo Marsden ayaa waxay 1906-dii daahfureen in bu'da atomka ay ku jiraan qurubyo yaryar oo leh danab togan, kuwaas oo ay ku magacaabeen protons. Ugu dambayntiina waxaa la ogaaday in atomka ay ku jiraan qurubyo yaryar oo aan lahayn wax danab ah, kuwaas oo la yidhaahdo neutrons, lagala helo bu'da atomka. Waxaanay ahayd taariikhdu markay ahayd 1932-kii. Ninka daahfurayna waxaa la odhan jiray James Chadwick. Markaaynu ka hadalno tusaale ahaan laba saddex masalo umaan jecelahay inaan halkan kaga hadlo: go'aaminta jinsiga, go'aaminta jinsiga iyo Qur-aanku siduu uga hadlo. Dadku waxay ka kooban yihiin lab iyo dhadig. Waayo, haddaba maxaa dadka qaarna lab ka dhigaya, dadka qaarna dhadig ka dhigaya? Waxaynu ognahay dhammaan astaamaha la kala dhexlayo waxaa go'aamiya 46 chromosome oo laga helo bu'da unugyadeenna, oo laga helo bu'da unugyadeenna. 23-ka chromosome, laba 46-ka chromosome, 23 ka mid xagga aabbahay ka yimaadaan oo waa paternal chromosomes, 23-na waxay ka imanayaan xagga hooyada oo waa maternal chromosomes. 44 ka mida 46-ka chromosome waxaa loo yaqaanaa autosomes, oo waxa ay go'aamiyaan astaamaha jidhka ee aynu ka midaysannahay: dherarka, indhaha midabkooda, timaha, inta ay ragga iyo dumarku ka midaysan yihiin. Laba ka mid ah ayaa waxaa la yidhahdaa waa sex chromosomes ama kromosoomada jinsiga. Labadaas marka ay ragga yihiin, raggu waxay soo daayaan X iyo Y. Chromosomekoodaas jinsigu wuxuu ka kooban yahay X iyo Y. X waxay u taagan tahay in ilmaha dhalanaya mar kasta uu noqdo maxay? Dhadig. Y-duna waxay u taagan tahay in ilmaha dhalanaya uu noqdo lab. Xagga hooyada markay noqoto, waxa ay hooyadu soo daysaa X iyo X. Mar kaste codka dumarku wuxuu noqonayaa, soo maaha, in ilmaha dhalanaya uu noqdo dhadigde? Waa X X. Inuu ilmuhu lab noqdo iyo inuu dhadig noqdo waxa ay ku xidhnaanaysaa in X-ta aabbuhu ay ku dhacdo mid ka mid a X-yada hooyada oo ilmuhu dhadig noqdo, iyo in Y-daas aabbaha ka imanaysaa ay ku dhacdo ama bacrimiso X-tii hooyada oo uu ilmuhu lab noqdo. Qur-aanku waxa uu 1400 oo sano ka hor iyo dheeraad sheegayaa in manidu ama spermka raggu ay mas-uul ka tahay inuu ilmuhu lab noqdo iyo inuu ilmuhu dhadig noqdo.
Wa annahu khalaqa zawjayni dakara waalunsaa min nudfatin idaa tumna. Ilaahay waxa uu yidhi waxa uu ka abuuray labada lamaane, wa annahu khalaqa zawjayni ee labka iyo dhadiga, min nudfatin mani idaa tumna la ganayo. Masalooyinka kale ee uu Qur-aanku ka warramayo guud ahaan waxaa ka mid ah fiditaanka uu caalamku samaynayo oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: wasamaa banaynaaha biaydin wainaa lamuusicuun. Waxa uu sheegayaa Qur-aanku in buuruhu ay yihiin rukumo dhulka xejiya, oo suuratu Cama waljibaala awtaada buu Ilaahay ku yidhi. Mowduucyada kale ee uu Qur-aanku ka warramayo waxaa ka mid ah roobku sida uu dooyey, doorka ay dabayluhu ka qaataan iyo inay dabayluhu bacrimiyaan daruuraha. Wa arsalna riyaaxa lawaaqix. Qur-aanku waxa uu ka warramayaa abuuritaankii dhulalka iyo samooyinka, isaga oo fikrad xoojinaya ama fikradan ay gaaladu tidhaahdo Big Bang ama qaraxa weyn adduunku inuu ku samaysmay ayuu Qur-aanku ka warramayaa. Mowduucyada kale ee uu Qur-aanku ka warramayo waxaa ka mid ah shaqada ay qabato maskaxda qaybteeda hore ee loo yaqaano cerebrumku. Waxaa kaluu ka warramayaa wareegga uu dhiiggu sameeyo iyo xidhiidhka ka dhexeeya cuntooyinka kala gedisan ee lagu dheefshiido habdhiska dheefshiidka. Waxa kale oo uu Qur-aanku ka warramaya taranka ay sameeyaan dhirtu iyo inay yihiin lab iyo dhadig. Wuxuu ka warramayaa Qur-aanku dareenka maqaarka iyo sida uu maqaarku mas-uulka uga yahay waxyaabo fara badan oo kala gedisan, kulka, taabashada, cadaadiska ayuu ka warramayaa. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa cayaanada kala gedisan ee uu Ilaahay abuuray oo ay ka mid yihiin quraanjada iyo shinnida iyo macluumaadkooda kale ee la xidhiidha. Marka laga yimaado masalada sayniska ah, waxaan isku dayay inaan sharax masalada Qur-aanka ama aayadda Qur-aanka, waxaan isku dayay inaan raaciyo sharax saynis ah. Waxaana ii sahlay aniga oo ahaa macallin sayniska ka dhiga dugsiyada sare ee Hargeysa, iyo aniga oo isu diyaarinayay marka horeba inaan barto cilmiga caafimaadka oo aan ilaa Bakistan u tegey, oo xilligaa Wasiir Cawad qudhiisu Bakistan buu joogo inuu wada joognay. Aniga markaa ii suurtageli weyday inaan dhakhtarnimadii aan doonayay aan barto, waan iskaga soo noqday. Kadibna waxaan Hargeysa ka dhammaystay jaamacaddii aan dhigan jiray qaybtaas business administrationka. Guud ahaan waxaan ku kalsoonahay in qof kastoo buuggan akhriyaa uu ka heli doono xog khayri ah ama diini ah oo uu ku kabo aqoontii hore ugu jirtay maskaxdiisa. Waana daabacaddii labaad sida uu sheegay Yaasiin. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin ila akhriya oo dheehda oo dhuuxa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mudanka ka soo qayb galay munaasabadda tan aynu caawa ku daafurayno buuggan Qur'aanka iyo sayniska. Wixii intaas ka badan dee idinka ayaa akhriyi doona. Halkaasaan hadalkaygu kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ula sare kacay amaan halkan u yimid inaan ku xoojiyo gabay ka hadlaya Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanku waa Qur-aankii Ilaahay qowlkiisii weeyaan. Qur-aanku waxa uu u kala baxaa saddex qaybood oo waaweyn. Kolley dee qaar badan oo dadka ka midi abwaaniinta iyo waxay u yaqaanaan waxaan Qur-aanka iyo diinta iyo waxaa ku wanaagsanaynoo alkaamala waa nagu dhaliishaane inaanu dee ku wanaagsanay baanu idiin sheegaynaa kolaanu sayniska iyo Qur-aanka idin qornayo kolaanu bal Qur-aanka idinka qabaynaba. Qur-aanku wuxuu kala baxaa tawxiid iyo axkaam iyo qisas. Tawxiid ka qaybihiisii, uluuhiyadii, rububiyadii, asmaa wa sifaadkii iyo axkaamtii oo ah cibaadaad iyo mucaamilaad, cibaadooyin lagu cibaadaysanayo, Alla lagula xidhiidhayo, lagula baryayo, iyo mucaamilaad dadka dhexdoodu ay ku wada xidhiidhayaan, ay ku mucaamiloonayaan.
Qisaskii oo ah taariikh inaga soo horreysay oo horteen dhacday ayay qisasku ka warramayaan. Waxa kaloo ay qisasku inooga warramayaan qeyb inaga dambeeya, wixii dhici doona. Waa taariikh iyo qeyb. Intaas ayaan idinku sheegayaa gabay. Gabayga magaciisa waxaa la yidhaha Qumaati. Gabayga marka la samaynayo waxaa laga sameeyaa bad ama baxri uu ku jiro. Baddaa waxay asalkeedu ahayd Carabi, waxay ahayd facuulun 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 facuulun. Waa badda salliga nebiga calayhi salaam. Nebiga ku salliya. Allaahumma saalim wa saalim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Af Soomaali maxay ku tahay baddaasi? Waxa weeyaan maroodi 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 cadhoole markii col la sheego cadaadda ku meere. Facuulun facuulun, allaahumma saalim wa saalim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Waa yahay, gabaygu wuxuu yidhi: halqaafliya maanso hawraar qoto dheer leh, halhays la qorsheeyey, tixeer qaran taagan, sugaan qasdi weyn leh, intaan ka qoraayey qaraar murtiyaysan, intaan quminaayey heeraab qubanaysan, intaan isku qaaday higgaad qaradeed leh, mid qaabka taneera hore uma qorshayne, markaan qaradkeeda qumaati u saafo, si qaaliya maaxda muxdeeda u qeexo, adoo qaran weyne waxaan qalqalloocsho ama iga qabiixma amaan qumanaani mar dhow qaban doona, adoo qalbi fiican qumaati u fiiri. Dadyow qaran weyne, dadyow qaran weyne, muhiimadda qaadir qur-aanka ku dheehay, anoo ka qiraaya quluubtiyo maanka markaan ka qisooda, haddii qalbigaagu qushuuc yar dareemo quwiila xasuuso. Had iyo jeer gabayga abwaanku markuu akhriyayo afartaa sidii danab onkoday ma iska dabageeya, wuu ku faanaa moogta, waa loo ogoliyey faanka halkaa yar waana loo seexay. Laakiin mar haddaan qur-aankii Ilaahay ka hadlayo faaniima soo gelina. Waxaan idin leeyahay haddii qalbigaagu qushuuc yar dareemo, aniga waxba ay odhanin gabay wanaagsan oo caynkan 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 u qoray Siciid Gahayr, odhanin buug wanaagsan oo qur-aanka Ilaahay baanu ka hadlaynaaye, qowlkii Allah laga hadlayaaye, Ilaahay xasuuso halkaa baleegay. Subxaan Allah. Waaye haddii qalbigaagu qushuuc yar dareemo quwiile xasuuso. Waayo qur-aanka wax badan baa ka nasahan, wixii ka nasahnaa baynu sheegaynaa, haddana waxaynu taabanaynaa wixii uu ahaa, kadibna qaybihiisii baynu gelinaa. Qur-aanku dadweyne, dadweyne, qur-aanka qabiil ma samaysan, qoraa ma abuurin, wargeys qoran maaha, qareen kuma doodin, abwaan ma qorshaynin, fannaanno ma qaadin, wadaad qalinduuri dadka uma qormaynin, ninqaad ku mirqaamay qowluu yidhi maaha, digtooshan qof baadhay dawadu qoray maaha, qabbaanna ma sheegin, qowsaar kuma baanin, qiraaliya maaha, gargeed lagu qaaday, qusuusan ma keenin, wasiir qodobeeyey, ustaad iyo qaari midnaan ma qorshaynin, qaanuun laga reebay, quruun hore maaha, qoraal nebi maaha, qataar sixir maaha, qowdhiidhi ma sheegin, duqsoo qabaxleeyey, heshiis kuma qaadan, dad qaarad ku noolna wax qayb u ah maaha.
Topican maanta uu Siciidna ka hadlay ee qur-aanka iyo sayniska waynu u baahanay. Waxaan anigu u arkaa inuu yahay markii ugu horreysay ee bugaagta af Soomaaliga lagu gorfeeyo topicyada noocaas oo kale ah. Inta badan luqadaha kale ee af Ingiriisiga ah iyo baan ku arki jiray iyadoo lagu qoro oo lagaga hadlo qur-aanka iyo sayniska iyo waxyaalaha iska waafaqsan yihiin iyo nolosha casriga iyo sida qur-aankeena ay u dabaqayso. Taasina in badan kulley qaarkiin waa arkeen oo rag badan oo scientist ahaa ayaa muslimay oo ku muslimay markii ay arkeen wixii ay raadinayeen Oo Qur-aanku mar hore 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 uu ka hadlay oo ayay fahmeen inay diinta Islaamku ay tahay diinta xaq ah. Runtii wax lagu farxo weeyaan in dhalinyaro fara badan oo bugaag qoraysa iyo dhalinyarada oo xiiseynaysa qudhooda inay yimaadaan oo sidan oo kale aad usoo bixisaan. Taas waxay ku tusaysaa in loo baahan yahay, dalkeenna loo baahan yahay in aynu dhalinyarada dhiirigelino oo ay dhalinyaradu yeeshaan meelo fara badan oo xaggii fadhi ku-dirarka inta laga tago caqli ku-dirar iyo cilmi ku-dirar ay noqoto, oo la isugu yimaado oo fikrada la isweydaarsado oo dadku ay wax wanaagsan uun arkaan iyo qof ay ku daydaan oo cilmiga ay hiigstaan. Laakiin haddii dadku arkaan wax xunun, marka iminka TV-geena aad sidii hore looga sheegay aad bilowdo, waxaad arkaysaa un iyadoo laisu jawaabayo oo dee waxyaalaha aan wanaagsanayn oo dadku. Anu iminka TV-ga waaba joojiyay inaan daawadaba personal, sababtoo ah habeenkii adoo cadhoonayaad seexanaysa. Marka anigoo caafimaadkayga ka shaqaynaya waxaan go-aan ku gaadhay in aanan TV-ga habeenkii haddaan daawanaya inaan fiidka daawado, laakiin saacadaha dambe seexanaya inaan TV-ga daawan, sababtoo caafimaadkayga ayaa da ka shaqaynaya. Ma doonaya habeen walba adigoo yaro murugeysan in aad seexatid. Waxa weeyaan wax akhrisku, waxaad ogaataan, waan doonaya inaan laba shay ka idhaahdo: muhiimadda ay leedahay wax akhrisku iyo muhiimadda ay leedahay inaan wax qorno oo taariikhaha iyo cilmigaba la qoro. Waxa weeyaan qofku waxa qura ee kobciyaa waxa weeyaan wax akhriska, bugaagta la akhriyaa. Anugu markaan dhalinyarada ahaa ee ninka yar ahaa, halkan Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee waddankii Soomaaliya la isku jiray kusoo korayeyba, ilaa intaa buug baan akhriyi jiray. Berigii dambe xataa waxaan gaaray heer markii dambe aan Maraykan tago oo aan musqushayda shelf yar aan dhigto oo bugaag ay ku yaallaan xataa laftarkeeda lacamtii xilliga aan waktigaga lumin mar kasta oo aan joogo inaan doorta buug aan akhriyo ama wax eego. Waxaad ogaataan wax akhrisku haddaba muxuu ku anfac kuu leeyahay? Wuxuu wax kuu leeyahay horta topic aanad waxba ku ogeyn ayuu qof intuu ka soo shaqeeyo, Siciid Maxamuud Gahayr oo kale, ayuu kusoo hordhigayaa oo markaasuu cuntadiibuu kusoo bislaynaya. Adigu iminka haddaad cunto karsanaysid, soo adigu inaad jarjartid maaha basasha iyo wax walba iyo hilibka iyo aad adeega doonatid oo aad hilibkii soo iibsatid, saliiddii ka soo iibsatid, saliiddii soo iibsatid, wixii oo dhan aad ka shaqaysid, soo maha? Halka nin baa kuu soo karkariyey oo de adigoo maqaaxi tagay oo dalbaday oo cunay. Waa cilmigii oo lagu cabsiinayo ama lagu cunaysid mar qudhaata, waqti badanna aanu kaaga lumin. Marka bal waktigaaga eego, 24 saacadood baynu haysanaa, 8 saacadood baynu seexanaa. 8 saacadood waxaa laga yaaba dee halkan inta badan 8 saacadood baa lama shaqeeye, caalamka inta kaleba 8 saacadood baa la shaqeeyaa. Qofka kale 8 saacadood baa usoo haray, 2 saacadood traffic iyo wax ku jiro, 2 saacadood oo telefoon ku hadlayo. Adigu wax isku dardar iyo iminka de Facebook iyo waxbaa soo kordhay oo 2 saacadood oo Facebooka ayaabay noqonaysaa. War bal hadda 2 saacadood Facebooka ayay waxaa intaas ka yaraysa inta Facebook iyo social mediaha waqtiga badan dhalinyarada kaga lumisa intaa ka jartaan. Bal maalintii saacadun horta marka hore ku bilaaba inaad buug akhridaan, ama xilli aad seexanaysaan ama xilli aad maskaxdiinu dee aad degan tihiin oo waqti haysataan. Maalinta dambe markaa adigaaba jeclaanayo waad ku bilaabaysaa inaad waqti dheer aad sii wado, saacadaha sii badisid. Taasi waxay maskaxdaada ayay kobcinaysaa cilmi, waxay kaa dhigaysaa qof intellectual ah oo wax badan wax ka yaqaana. Qofka iminka haddaad cilmi wax ka baratid, micnaheedu maaha inaad kaasun dabageshid oo dee kaasun wax ka baratid, laakiin micnaheedu waxa weeyaan inaad cilmiyada kale ee wax laga qorana aad wax ka ogaatid. Waan ku faraxsanahay iminka inay bugaagtii af Soomaaliga lagu qorayay ay soo badanayaan. Weli weynu yarnahay oo maynaan gaadhin halkaynu doonayno, laakiin koley intiina halkan joogta iyo in kaloo inaga maqanba waan hubaa inay insha Allah maalintooda iyaguna. Anigu intaan bugaagta akhriyi jiray weligay kumaa fikirin adaa weliga buug adigu aad qorto ayaaba la akhrisan doona. Xataa maskaxdeeda kumay soo dhicin, hamigaas imagu gelinba oo ismaan lahayn. Waxaan u haysatay cidda bugaagta qoraysa inay dee cid weyn oo dee balaayo ah oo cir ka soo dhacday inay tahay. Ya war waa wax kala maayo, waa inagoo, muxuu yidhi ninkii odayga, war waa inagoo waayeel noqonaysa, inagoo isnasakhayno weeyaan.
Waayeelka lagu sheegaya wax kale maaha, waa inagoo isnasakhayno ayuu leeyahay. Marka qorayaasha laynoo sheegaya hebel iyo balaayo laynoo waa inagoo isyara nasakhayno, inaynu inagu ishagaajino baa laynaga doonaya. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, ugu hambalyeynayaa. Siduu saaxiibkay Xasan Cabdi Madar yirina, waan ku raacsanahay in la maalgeliyo maskaxda iyo dadka shakhsiyaadka gaarka ah ee wanaagsan ee productiveka wax soo saara. Saciid Maxamuud Gahayr oo kaleeto anigu waan la yaabaa kartidiisa. Shakhsigaas waa shakhsi u baahan la maalgeliyo. Research fara badan buu samayn lahaa, wax badan buu oo wanaagsan ayuu maaragtay ayuu bulshada u tari lahaa haddii weliba lasii maalgelin lahaa. Iminka intan waa isagoo intii waqtigiisii dheeraadka ahaa uu ku qorayay weeyaan. Laakiin qofka marka la maalgeliyo, la dhaha full time halkaasaa lagugu siinayaa mushaahari, halkaasuun ka wax ku qoro, wax wado, dee waxa weeyaan wuu wadi lahaa oo si wanaagsan waxyaalo badan iyo bulshada u soo saari lahaa. Waa dadka noocaasoo isaga iyo rag kale iyo dad kale iyo gabdho iyo dumarba waa loo baahan yahay in wax la qoro oo dhallinyaraduna ay wax akhristo, role models ay yeeshaan. Waana platformska noocan oo kaleeto waa qaar aan u baahannahay dadkeena kaleetona oo laisugu wada yeero laga faa'iidaysto. Anigu runtii aad baan uga niyad jabsanahay isu jawaabka iyo siyaasaddii oo noqotay cunto oo iyada laftirkeeda dadku ku quraacanayaan, ku cashaynayaan, haddana habeenkii maaragtay dee laisu jawaabayo. Aan kaftan yar ku darsaday, nin baa ila kaftamo, wuxuu igu yidhi, wuxuu iga sheekeynayay meel, wuxuu yidhi niyow, hataa maqaaxi buu ii sheegayo, wuxuu yidhi maqaaxidaa marka tagtid ayaad odhanaysaa dad ii jawaabaan doonayaa oo u hadla, ii hadlo, saxaafadda iga hadla. Marka waxay ku odhanayaa buu yidhi, ma cambaaraynba mise waa hambalyo? Ya marka cambaarayntaa ka qaalisan buu yidhi hambalyada, ilaa cambaarayntii godan bay gelayaan. Marka to that level dee inay xadka noocaas oo kale ah inay siyaasaddii ama dee ay gaadho runtii ma aha. Wax badanna siyaasiyiinta ayay eed laftirkeedu ku yeeli, shicib iyo dadweyne iyo laftirkeedu isma saxno, waa la wada qastaa oo waa la iska socdaa. Laakiin waxaan rajaynayaa dadku inay kaga jeestaan oo dee bugaagta noocan oo kalea marka lagu qoro ama xafladaha noocan oo kale ay yimaadaan, waxay noqonaysaa meel aad kaga nasato oo aad timaadid oo dhiirigelin ku siisa oo yeediilo ku siisa oo aad aragtid shakhsiyaad aad garanayso oo hebel iyo hebel iyo hebel ah oo bugaag qoray oo adiguna aad ku dayatid oo adiguna aad dadaashid oo marka dambe wax u qortid. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin, waan hambalyeynayaa Saciid Maxamuud Gahayr. Waqtigana waa idinku dheeraaday, raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Siciid runtii de qoraalkan ama dhalinyartu imika aadka ugu badan tahay kumaynaan soo korin anagii Siciid iyo markaan wax dhiganaynay iyo intiina halkan fadhidaaba, macallimiinteennii ama sheekhyadeenii ama siyaasiyiinteennii hore wax qoraya kumaynaan garaadsan. Badanaa inta badan hadalkaynu ku garaadsanay inaynu hadallo, laakiin runtii hadduu qoraalkii inoo bilaabmay oo runtii imika bugaagta ugu badan inankii halkan ka hadlayay Asal wuxuu inoo sheegay keligii inuu 40 buug joogay. Shirkadii kale maxaad u malayn intii ka horreysay, maxaad u malayn qoraalkii af Soomaaliga wuu inoo soo badanayaa. Runtii in dadkeenii wax lagu gaarsiiya waa baahi weyn oo loo qabay. Runtii aad iyo aad baan ugu ducaynayaa, waanaan u hambalyaynaya. Siciid waxaan leeyahay qoraalku horta badanaa sabir buu u baahan yahay. Markaad istirahdid page qor unbaad dareemaysaa inay dabadii ku xanuuntay, laakiin Siciid wuxuu taa tusay hadduu second editionkii ama qaybtii labaad uu wado dee kartida uu leeyahay. Ka Soomaali ahaan sifo aynaan u lahayn dhaqan ama aan laynagu xaman, innaga muruqyadeena afkaa lagu xantaa inay aada u shaqeeyaan, soo muruqyadii maskaxda iyo gacmuhu ka shaqaysiiyey. Runtii taa inaynu kaga dayano dhammaanteen ayayna la gudboon, waa tusaale inoo yeysay. Runtii waan taa waan dhiirigelinaa. Waxaa halkan lagu soo celinayay maalgashiga maskaxda. Waalidkeeniina waxayna soo baray iyo macallimiinteeniba intaa wayna soo maalgelinayay, intaynu iskuul iyo dugsi iyo malcaamad iyo jaamacadaynu ku wada kala haynayba, intaaba maalgashi baa inagu socday. Runtii annagu ka xukuumad ahaan waanu dhiirigelinaynaa. Iminkana waad ogtihiin wasaaradda waxbarashada iyo sayniska nidho, weliba sayniska dee magaca carabkan ku adkaynay, sababta waxaan leenahay waa maalgashigii bay ka mid tahay iyaduba. Siciid wuxuu maanta ama horeba uu fuliyey aayaddii qur-aanka usoo hordegtay ah iqra, oo macnaheedu waxa yahay akhriyo, de waa qoraalkii akhrisku waxba kuma kala duwanaa. Taa runtii uu ka midho dhaliyey.
Weliba wuxuu sii raaciyey aayadda intii kusii xigtay ah bismi rabbika aladii, bimacnaa qur-aankii hadduu wax ka qoray marka lagu leeyahay akhri magaca Ilaahay, waxa weeyaan waa kitaabka qur-aanka ah, baro, diraasee. Runtii wuxuu isu qoyn soo bandhigay ama uu inoo soo ururiyeysiiyey wax badan oo dadkeena waalidiinta ee luqadaha kale jaanis u helin inay wax ku akhriyaan, Carabiga ama Ingiliishka ama kuwa kale, in ay af Soomaaliga ku heli karayaan buuggii. Runtii taasuu ayuu xaqiijiyey. Hadalkoo goor gaaban, wax badan hadli maayo, rag badan oo horena way hadleen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kolley buuggaa hala iibsado, hala iibsado baa la yidhi, lakiin annaga de waxaanu lagu xaminayna wax badan handaraabno qufulle. Kolley de layga filmayo inaa idhaa wax baan ku dhawaaqayaa, laakiin anna waxaan leeyahay ganacsatadeena iyo shirkadaheena waaweyn siday dhiirigelin u noqoto, maalgashina u noqoto, buugga ha la iibsado. Runtii ay sayniska qur-aanku halka iska waafaqeen laynoo soo ururiyo. Jamaalba sheegay, uu yidhi waxa weeyaan waa subdadii ama waxaan odhan karaynaa muxuu ahaa yogurtka, maxaa la yidhaahdaa marka caanihii inay kala baxaan iyo af Soomaali maxay ku noqonaysa burcadkii, mahadsantii, burcadkii laynoo soo ururiyay hadduu yahay buugga aynu ku farayaraysano. Anuguna kolley ninka u horeynayaa nahay. Farxad weyn bay tahay dhalinyartan buugga qoraaga oo dhalinyar ah, qolada soo abaabushanay aad baan ugu mahadnaqayaa iyo shirkada daabacdayba. Inta ugu badan iminka qoladaydan dhalinyarta marka la yidhaahdo waa wasiiro. Odayaashii hore malaada kursiga iyo waxaas ciriirsanaya. Jamaal oo dhalinyarteeda waxay dhahda waxa loo dhiibay nama yarar baa loo dhiibo kasoo booday. Caawayaa tusay in halkan Jamaal oon isleegnahay mooyaane inta kaleba waa kala wada weyne, inta taagan iyo inta halkaa fadhidaba caawayaa tusa. Runtii waxay moodayaan haddii qofka dhalinyarta in xilka laga qaado inaan qofka xirfad kale ama career kale lahayn. Nimanka dhalinyarta la wada magacaabay dhammaantood dee way soo wada shaqaynayaan. Nin aan 35 jir ka weyn dee muxuu ahaa dastuurkeenaan ogoleen ba in xil loo dhiibo. Dhammaantood way ka wada weynaayeen 35 jir, 35. Imisaynu jaamacadda ku dhammaynaa? 22, 23, 24 haddaynu yaro raagnay, 10 sano ka ugu yari oo khibrad buu lahaa uu soo shaqaynayay. Marka nimaan jaamacada wax ka dhigi karayni ma jiro, nimaan dalka wax kusoo kordhinayni ma jiro, dhammaantood. Marka ayaan doodaha dee yaro socday ah haddii namada yar xilka laga qaado xaggay tegaya 150 baashana waa culaysun. Waxaad ogtihiin dalkaa dhan ee khayraadkaa le ee qolooyinkii naga horreeyey, jiilashii naga horreeyeyba ay si wada ku wareejiyeen. Inagu adhigoo quray ka naqaanay, adhiilayaalun baynu lahaan jirnay wax dhoofiye, laakiin wax macdanta dhoofiye weli maad aragtay? Wax kalluunkeena dhoofiye weli maydaan arag? Wax hawadeena dhoofiye weli maad aragtay? Ilaa hawadeena lacaga. Berdhawood shirkad baa timi tiri 900 milyan baan doonaynaa inaan gelino warshad kala saaraysa hawadeena. Hawadeena waxaan kala saaraynaa nitrogen, oxygen iyo aragga. Bal ka warrama oday bankii jooga haddaad tidhahda hawadeena oo miyaanay nagu yaraanin buu odhanaya. Markaa dhalinyaro yaan niyadda laynaga jabinayne, hawadeena waa lacag, ciideennuna lacag bay ku taagan tahay adduunka. Waayo adduunka wixii la beeri karayay waa la beeray, laakiin ciiddeena ilaa imika looma soo jeedsan. Waa sidii Ilaahay ku abuuray weeyaan. Neefkaasunbay awowayaasheen iyo kuwii ka horreeyey abtirsiinta dhan ee tirsanaa neefkaasunbay eryanayeen. Laakiin maanta idinkaa laydinka rabaa aqoontii iyo wanaaggii iyo wax akhriskuba uu ka mid yahay ayaa laydinka rabaa. Inan baa annagoo berigan jaamacadda ku jirnayba ayuu ka yaabay shoo dalka horumarkeeda iyo nidaamka iyo shoo shaqeyn niyo goormaynu, waxaan isweydiinay goormaynu halkaasoo kala gaari doonaa. Inankii wuxuu igu jawaabay marka ayeydaa ayeeyday ka ammaanaysato noofal ay tidhahdo noofal hebel ii dhiib, markaasaa horumar inoogu dhow. Marka idinkaa laydinka sugaya wax walba. Sheekada kale idiin sheegayaa dhinaciga Ilaahay u naxariistay madaxweynihii hore waa lagu dheganaa beriga Daahir Riyaale waa lagu dheganaa, Siraayo waa ogeydeen imika waa soo gaadheen, annaga imikay bilaabantay, qof walba saasaa loogu dhegay, wax kale ma aha. Laakiin haddana horumarku 91 dee qoladeedii daasada kusoo fadhiisatay waad ogtihiin. Maanta dee carruurteena badankooda dee KG tagaan, laakiin berigaa may jirin, dugsi yar bay tegi jireen oodale meel oodale mimka ma jirto. Dee ayar ayar horumarka lama dareemo, xanuunka maruu waa kusoo boodo, laakiin caafimaadku waa ayar ayar, horumarkuna saasuu ayar ayar u yahay. Cali bin muxuu ahaa Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu ayuu nin u yimid, suu ku yidhi waxa kaa fiicnaa Cumar bin Khadaab. Cumar Khadaab Calina ismuu dhibin radia Allahu canhu, wuxuu ku yidhi Cumar bin Khadaab dadku xukumayaanaa ka mid ah.
Dee imaka adigana adaan ku xukumaya, adaan hadalka igu caddaynaye igu dhegan. Marka runtii muxuu ahaa maamul kasta dee dadkiisu waa idinka, idinkaa la idinka rabaa runtii. Ayaan dhaweed waxaan ka imid London, tii dunidoo dhan gumaysatay. Waxa ugu badan aan kusoo arkeen odhan karayo waad la sheergarayn kartaa dhalinyarta aad jeceshay reer Somaliland aad xilka weysid waa nidaamka. Waddooyinkoodu kama waaweyna waddooyinkeena, baabuurtoodu way ka yaryaryihiin baabuurteena, laakiin waxa qura ay dhigta waa shuruuc, shuruucdaasay fuliyeen, nidaamkoodaasaa shaqaynaya. In laakiin waxa kaloon arkay kamarad baa ilaalisa dhammaantood. Innagama kamarad baa ina ilaalisa. Waxaa ogtihiin, waxaa ogaataan, waxaan la idhaha inuu qofku sidiisa shuruucda u adeeco oo qofkiiba maxkamadahina intee leeg baa iskula jirta 2% ama 3% may ka yihiin population kama dadku dhammaantood akhlaaqiyan iyagaa kala wada socda. Marka runtiina intayna waxbaynu kusii darsan karaynaa. Dadka maalgashayaasha badka inta ugu badan markay yimaadaan waxay majeertaan niyo see nooshin wanaagsana, hadda waa dadkiinan kacsan le meeshiiba way soo xidhantee kacsan. Iyagu dhammaantood nin kastaaba wuxuu ka midaysan yahay nabadgelyadiina, wanaaggiina, dadkiina fiicnidiisa.
Caawa buuggani wuu iga xiiso badan yahay, wuu iga farxad badan yahay. Laba midba wuu iga farxad badan yahayoo horta buuggani waxa uu ka hadlayo oo inaanu anagu daabacno sharaf bay ii tahay. Waxa kaloo farxad ii ah in qalinka loo qaato angal iyo baab aynaan hore qoraayaasheenna uga baran. Dhallinyaro badan oo wax qortaa maanta waxay oo wax baratay waxaynu taag uga laanay maanta diintoodii oo xaggay ka noqon lahaayeen aqoontaa ay barteen diinta ugu adeegi lahaayeen, diinta dadka ku dhiirigelin lahaayeen, dadkaan muslimka ahayn diinta gaadhsiin lahaayeen. Maanta waxay noqdeen duqsi, waxay noqdeen kolba meel yaroo maxay ahaydey diintaa dhowran ayay kolba mutashaabihaadka dhinac ka eegaan. Maanta Siciid Gahayr wuxuu inoo ballaysimay oo uu inoo bilaabay in Qur'aanka si farshaxanimada loo qoro oo Qur'aankiiyo sayniskii laysbarbar dhigo oo tiyarigii laga saaro practical, wixii intii laabkuina soo gaadhay, wixii aqoon-yahanada laabkee gaaleed ay ka fahmeen ay Qur'aanka ka waafaqeen in laynoo sheego. Dunida muslimka wax inagu cusub maaha. Cabdalla Muslix baa jiray, Saqraar baa jiray, ninkii reer Yeman ee taqaaneen baa jiray, Cabdilmajiid Sandaani. Waxa weeyaan waxyaabo badan oy Qur'aanka iyo sayniska iska ag saareen baa jira. Marka in Siciidna inoo qoro buug caynkan oo kale ah oo ballaysina oo maxay ahaydey intiina badanna dib aad maxay ahaydey baababka uga qaadataanna, Siciid waa ku maxay ahaydey waa ku mahadsan yahay. Madaala wuxuu yidhi soo gaabi, waan soo gaabinayaaye. Siciid baan hal kelmad ka odhanaya. Waa anigan idinla 40 buug baan maxay ahaydey ka soo shaqeeyey. Inta badan hal abuuradu markaad wada shaqaynaysaan iyo markaad qoraalkooga akhrisanaysaan waa kala jaad. Siciid waxaan marag uga hay inuu yahay nin howlkar ah, inuu yahay nin degan, uu yahay nin akhlaaq u saaxiiba. Iman badan baa ama wakhtiyo badan baa waxaa maxay ahayday Siciid aanu dib u dhacyo iyo wax nagaga imanayeen. Hal maalin Siciid oo xanaaqsan ismaan arag, hal maalin Siciid oo i cadhoonaya maan arag. Abti waan ku mahad celinayaa. Waxa uu tusaale u yahay deganaanta, waxa uu tusaale u yahay waxaan qoran ka dhabayntiisa. Inta badan dadka halabuurku waxbay idhaahdaan, waxbay sheegaan nolosheenna ku taxalluqa, laakiin markaad iyagoo socdaad is aragtaan, subxaan Allah baad qaar ka mid odhanaysaa, warkan kiintan qoraya ma aanu hayn. Laakiin Siciid intaa uu igaga duwanaa. Markaa Siciid waan mahadinayaa, waan u mahad celinayaa. Innagana dee hal mid baan idigu baraarujinayaayo, war dee buugga ha la iibsado si uu Siciid u soo dhiirado, buug kale inoogu qoro, baabab kale inoogu ballaysimo. War buugga ha la iibsado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu laba qodobuun baan isleeyahay aad ku jiraahid wax mirir ka yar.
Qodobka koowaad waxa weeye waa Qur-aanka. Qur-aanku waa waxa Ilaahay inoo soo dejiyey ee nolosheennu ay ku xidhan tahay fii aakhiraba. Qur-aanku waxa uu ka warramaa sharafteenna iyo waxa ay ku hagaagayso labada daarood ee ah ta ifka iyo ta aakhira. Qur-aankana waa mucjisada khaalidka ee waaraysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo dejiyey Qur-aanka xilli Carabi ay ka taagnayd hadalka iyo odhaahda halka u sarraysa ee figta ah, xilli ay xilliyada ashhurulxurumka la yidhaahdo, bilaha dhowran ee aan dhiigga la daadin, ay isugu yimaadaan si ay isugu afdhigtaan. Intuu ninka gabyaagii uu taag u baxo, tix iyo tiraabkuu doonaba ha yidhaahdee, ayuu hadlayey oo weliba uu iska dhowrayay xuruufta qaarkood. Reeraa la isugu baanayaa, halabuuraa la isugu tooxinayaa, dabeeto waxaa la odhanayaa libta hebel baa helay, iyadoo ay fadhiyaan garsoor aada u xikmad iyo garasho badan. Qur-aanka noocaasa markii Ilaahay soo dejiyey ummadda noocaasa, marka Qur-aanka lagu soo dejiyey, waxay noqdeen dad agnaana oo la yidhi suurad la mida keena, oo keeni waayey. Dabeeto 10 aayadoodoo ka mida keena la yidhi, ay ku adkaatay. Dabeeto aayad ka mida Qur-aanka keena la yidhi oo ay kari waayeen. Ilaahay wuxuu ku yidhi samayn maysaan, mana samayn doontaan, ee naar ka baqa oo lafihiina naar uga tudha. Qur-aanku saynis iyo wax kale ma leh. Qur-aanku waa Qur-aan, isaga ayaanay ku urursan tahay nolosha oo dhami, sababtoo ah Qur-aanku waa Ilaahay baa soo dejiyey, culuumtana Ilaahay baa ifka keena. Cilmiguna waa laba uun: waxaanay wax la helay oo la daafuray iyo wax la isu keenay oo la ikhtiraacay. Labadabana dee dhulkun bay yaaleen oo Ilaahay baa keenay. Sayniskana Ilaahay baa abuuray, Qur-aankana waa hadalkiisa oo uu ku sheegay. In Siciid isku hawlo oo uu wakti geliyo oo uu buuggaa dhiganaha horteenna keenana waynu ku mahadinaynaa. Ilaahay baa mahadda koowaad leh. Siciidna waxaynu leenahay, Siciida, waad mahadsan tahay, if iyo aakharaba Ilaahay ha kaaga abaaliyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ninbaa wuxuu yidhi hala tukada lagu kala bayri waaye. Buugga halkaa inoo yaalla dee waa in la iibsadaa oo jeebka gacanta gelisaa oo dabcalnimada inaga ilaalisaan. Khayr baan idin rajaynaya haddii la yidhaahdo. Abwaankana waan mahadinayaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.